Bismi illaahi الرxmn الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wslama cla nabiyina muxamadi wcla aalihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacdu. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabu alaksiyati walkhamaa'isi, baabu bayaani xukmi lubsi alaksiyati waalkhamaa'isi. Maryaha ama go'yaalka labisashadooda caddaynteedii buu u baab yahay, iyo walkhamaa'isi go'yaalka. Aksiya, baabu laksiyati. Alaksiya waa jamcu kisaa, waalkhamaa'isi waa jamcu khamiisatin. Labaduna waa un laba go' oo noocyadoodu kala duwan yihiin. Ayb, oo kisaa waxaa weeyaan maro ka samaysan suuf oo madow oo afarteeda gees ay isla egyihiin oo murabbac ah. Walaa yusama alkisaa'u khamiisatan ilaa in kaana lahaa calam. Hadday maradaas calaamado leedahay iyo diillimana khamiisa ayaa la dhahayaa. Marka cumuum iyo khusuus unbaa ka dhexeeya. Qaala xadathanii Yaxya bnu Bukayr qaala xadathana alleythu can Cuqaylin can ibni Shihaab qaala akhbaranii Cubaydullaahi bnu Cabdillaahi bni Cutba ana Caaishata wa Cabdallaahi bna Cabbaasin radia allaahu canhum qaala, waxay yidhaahdeen: lamaa nuzila birasuuli illahi sal ly salam, nebiga markii lagu soo degay oo sakaraadku uu ku soo degay, dafiqa wuxuu gudagalay yatraxu inuu tuuraayo khamiisatan lahu, mara calaam diillimo leh ee uu watay uu lahaa, inuu ku tuuraayo calaa wajhihi, wejigiisa. Mara diillimo leh ayuu intuu soo qaado ayuu wejigiisa kor saarayay xanuunka markuu ka bato. Fa ida ikhtama, markuu caburo oo uu is yidhaahdo neeftii baaba kugu xirantay, kashafahaa can wajhihi, wejigiisa waa ka feydaayey. Fa qaala, wuxuu dhahayey, wahuwa kadalika, isagoo sidaa ah: lacnatullaahi cala alyahuudi waannasaaraa, yahuud iyo nasaare Allah lacnado oo naxariista alle ha laga fogeeyo. Ittakhaduu qubuura ambiyaa'i, Allah ka fogeeye. Ittakhaduu qubuura ambiyaa'ihim, ambiyadooda qabriyaalkoodii ayay waxay ka samaysteen masaajida, meel masaajidoo alle lagu caabudo. Yuxadiru, wuxuu ka digayaa maa sanacuu, wixii ay sameeyeen ayuu nebiga yacnii ummadda uu uga digayaa. Xadiidka marka maxalushaahidka, dafiqa yatraxu khamiisatan lahu, marka maro ou lahaa oo diillimo lahayd ayuu wejiga iska saaraya. Marka marada khamiisada in la qaadan karo ayuu daliil u yahay xadiidka. Ayb, waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa muhiimadda towxiidka uu leeyahay, leanna markaas uu dhimanayo nebiga sal lla ly slam wuxuu dadka kala dardaarmayaa inay iska ilaaliyaan qubuuraha inay ka dhigtaan masaajid. Masalada saddexaadna waxa ay tahay fitnatu lqubuur, qubuurta fitnadeeda dadka ay ku keenayso, weliba qubuurta saalixiinta, sida ay dadka qaar ugu fidnoobi karaan oo ay khatar u tahay na xadiidku wuu tusayaa. Leanna nebiga sal lla ly slam wuxuu ka digay waxay ahayd yahuud iyo nasaaro oo qubuurtii ambiyadooda iyo saalixiintooda masaajid ka dhigtay. Marka mas'ale basiid ah ama iska fudud ma la dhihi karo, leanna nebigu mowqifkaas mas'aladuu uga hadlay mas'alo weyn, mar kastana waxay ka mid tahay min usuuli iddiin. Mas'ale marka zamanna la sheego waqtina laga tanaasulo ma aha. Masalo awqaadda qaarna la sheego, awqaadda qaarna dhib male la yidhaahdo, waa xaas camal. Waxaa weeyaan qofku marku dano siyaasad ama ma'aarib kale adduunyo uu leeyahay buu sidaas yeelaa. Ayb. Qaala xadahanaa Muusa bnu Ismaaciil wahuwa Abu Salamata atabudakiyu qaala xadahanaa Ibraahimu bnu Sacdin qaala xadahanaa bnu Shihaabin can Curwata can Caaisha qaalat, waxay tihi: sallaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, nabigaa tukaday, fii khamiisatin, mara calaamada leh ayuu ku tukaday, lahaa aclaamun, calaamada leh. Fa nadara ilaa aclaamihaa, calaamadaheedii buu fiiriyey, nadratan, halmar fiirin. Nadratan waa faclatan, waa masdaru mara. Ayb, halmar fiirin ayuu fiiriyey.
Falamaa sallama, markuu salaamo noqsaday, qaala waxauu yidhi: idhabuu, la taga, bikhamiisatii haadihi, go-aygan diilimada iyo calaamadaha leh qaada, ilaa Abi Jahmin, Abi Jahm u geeya ninka la yidhaah, fa innahaa alhatnii, waxay iga mashquulisay, aanifan, goor dhoweyd, can salaatii, salaadeyday iga mashquulisay. Oo bacdi riwaayaat baa yani xadiidkaaba tilmaamo nebigu waa fiiriyey oo xararkaas iyo yani diilimahaas ayuu xoogaa fiiriyey. Markaasuu wuxuu yidhi: salaada iga shuqlisay goor dhoweyd. Wa'tuunii, iila kaalayo ii keena, biambijaaniyati Abi Jahmin, Abuu Jahm maradiisa ambijaaniyada ah. Ambijaaniyada marka waa maro aan calaamado lahaynoo hal midab un ah waaye. Abi Jahm buu marka magaciisa sheegayaa, ibni Xudayfata bni Ghaanimin min bani Cadiy bni Kacbin. Marka waxaa laga qaadanayaa khamiisada iyo maryahaas inay bannaan tahay. Ayb, ee nebigu macno kaleo iskaga dhaafayo salaada iyo khushuuca iyo waxaa inay ka mashquuliso isaga daayey. Ayb, qaala xadaanaa, xadiidkanna kitaabu salaad iyo aan kusoo marnay. Qaala xadaanaa Musadadun qaala xadaanaa Ismaaciilu, huwa bnu Ismaaciil bnu Ibraahim Ibraahima bni Miqsam almacruufu bibni Culaya, qaala xadaanaa Ayuubu, huwa bnu Abi Tamiimata Asakhtiyaaniy, can Xumayd bni Hilaali can Abi Burdata qaal: akhrajat ilayna Caaishatu, Caaisha waxay noo soo bixisay, kisaa'an, go', wa isaaran, iyo hoosgunti, khaliidan, adag. Faqaalat, waxay tidhi: qubida ruuxu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga ruuxdiisa waa la qaaday, fii haadayni, labadan isagoo wato. Labadan maro ayaa nebiga lagu oofsaday oo isagoo labadan maro wato ayuu nebigu dhintay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Waxay kutusay saxaabada siday u dabdi jireen oo ay u xifdin jireen axwaasha rasuulka. Xataa maradii uu ku dhintay waa yaqaaneen asmaa'diisa iyo yacni siiradiisa iyo dharkiisii iyo xoolihii, yacni hashiisii magaceeda iyo fardaha intuu ka lahaa iyo baqashi ou lahaa iyo dameerkiisa magaciisa iyo waxaasoo dhan. Waxaa la yidhaha ashamaa'il almuxamadiya ama shamaa'il rasuul sala allahu calayhi wasalam. Nebiga siiradiisa aaday u dabdiyaan asxaabta. Marka shay ziyaado ah oo meel kale laga keeno maba loo baahnaba. Saxaabada iyagaa aad wax walba usoo xifdiyey, u fahmay, dadkiina si daacadnimaa ugu gutay. Waxaa kaloo xadiidka uu ku tusaa macnihii loo tarjamay oo ah kisaa'an wa isaaran khaliidan. Baabkuna wuxuu ahaa baabu laksiyati. Ayb, fiihi jawaazu lubsi lkisaa, in la labisan karo. Ayb, baabu ishtimaali samaa, mara isku duubduubiddii dhagaha la-ayd xukunka ku soo arooray caddaynteedii buu u baab yahay. Ishtimaalu samaa laba macnaa lagu macneeyaa. Lugawiyiintana macnay ku macneeyaan, fuqahaduna si kale u macneeyaan. Lugawiyiinta waxay yidhaahdaan ishtimaalu samaa waxay tahay qofku inuu maro weyn isku duuduubo, gacmihiisa inuu marada hoosteeda geliyo oo maradii uu isku duuduubo iyada dhan, oo markaas gacmaha uunan baxso karin. Qofku weliba markuu tukanayo ama shaqo inuu qabsado uu rabo, gacmihiisii maradaasay ku hoos jiraan, ma dhaqdhaqaajin karo, waa qof togan oo isaga dhan dhiban. Lugawiyiintu saasay dhahaan. Fuqahaduna waxay yidhaahdaan ishtimaalu samaa waxaa laga wadaa go' weyn intuu labis qaato, marada oo dhan hal maro waayo oo weyn, hal dhinacna inuu saaro iyada dhanba. Marka cillada waxay tahay loo reebayay leeyihiin, dhinac dhanaa muuqanaya marka jirkiisa. Maradii weyneyd ayuu hal dhinac keliya ka duubsanaya, iyada dhan halkan garab ayuu saarayaa. Waxaa muuqanaya marka cawradiisan dhinac bay ka muuqanaya cawrada. Macnahaas ayaana xoog badan, sababtoo ah waa xaqiiqa, waxaa weeyaan xaqiiqa sharciyo kala wa. Fuqahada iyagaa la hormarinaya tafsiirkooda mar haddii aan joogno sharci aan ka hadlayno. Lugawiyiin iyo fuqaha la hormarinaa marka.
Kitaabu salaadna waa kusoo sheegnay. Ibnu Rajabna baxhi buu ka sameeyey fii kitaabihi Fatxi Ilbaari. Marka macnaha haddii la qaato fuqahada, cilatulmanci ama cilatu nahyi waxay tahay cawradaa faydan. Haddii macnaha lugawiyiinta la qaadana, lirafci alxaraj, xarajka in dadka laga qaado darteed ayaa loo reebay. Macnahaas fuqahadana xoog badan. Waxaa laga qaadanaya marka shay kasto ama hablabis kasto oo qofka cawradiisu ku muuqato inay mamnuuc tahay, ama salaad ha ku jiro ama younan ku jirin salaad, oo qof bannaankiisa iska socdo ha ahaado. Ayb, oo axaadiis badanna waa soo marna, satrulcawra waa kusoo marnay. Ayb, cawradaada ha muujinin, qofna yownan arkin ilaa min zawjatika. Qaala xadaanii Muxamed bnu Bashaar wahuwa Bundaar qaala xadaanaa Cabdulwahaab huwa bnu Cabdilmajiid Althaqafi qaala xadaanaa Cubaydullaahi can Khubaybin can Xafs bni Caasimin can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: naha nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu reebay, can ilmulaamasati waalmunaabadati, isu taabashada, waalmunaabadati, isu tuuridda, wa can salaatayni, iyo laba salaadood buu reebay, bacda alfajri, salaada subax markii la tukada kadib, xataa tartafica shamsu, ilaa qoraxdu ay ka kor noqoto, ilaa ay qoraxda soo kor noqoto, wa bacda alcasri xataa tagiib, casirka kadib ilaa ay qoraxda ka dhacdo. Wa an yaxtabiya, qofku inuu jilib xirto, bithawbi alwaaxidi, hal maro inuu ku jilib xirto, laysa calaa farjihi minhu shay, farjigiisana waxba aynan maradaas xaggeeda ka ahaanin. Ayb, laysa calaa farjihi minhu shay-un ounan ahaanin, baynahu wa bayna asamaa, isaga iyo kor. Ayb, ixtibaaga marka uu keeni doonaa baabka kan ku xigo waa jilib xirka. Hal maro unbuu qabsanayaa, markaasuu dhabarka intuu soo saaro ayuu jilibka ku xirana. Maradaas wax kamidana meeshaan yacni cawradiisu waxba kama saarno. Qofku marka waa cawro faydan yahay, hal maro ayuu ku jilib xirana. Dadka qaarna ixtibaa waxay dhahaan dooyeysi. Ayb, inuu hal maro ku dooyeysto. Kulle saas culummada waa ka maqalnay, labada waa un jilib xirkaas qofka uu fahma. Carabtuna waa taqaanay, caado ay lahayd. Wa an yashtamila asamaa, iyo inuu marada isku duuduubo oo hal dhinac saaro oo uu dhinaca kala qaawan yahay. Maxalu shaahidka wa an yashtamila asamaa weeyaan. Qaala xadaanaa Yaxya bnu Bukayr qaala xadaana Allaythu can Yunusa can ibni Shihaabin qaal: akhbaranii Caamir bnu Sacdin ana Abaa Saciidin Alkhudriya qaala: nahaa rasuulu llahi sal ly slam, nabigu wuxuu reebay, can libsatayni, laba hay-atu labisasho. Libsatun waa ficlatun, waa masdaru lhay-a. Ayb, laba hablabis. Wa can baycatayni, iyo laba beec. Nahaa can ilmulaamasati waalmunaabadati fi lbayc. Waalmulaamasatu, isu taabashaduna, lamsu rajuli, ninku inuu taabto waayo, thawba alaakhari, ninka kale maradiisa, biyadihi, gacantiisa uu ku taabto, bileyli, habeen, aw binahaari, ama maalin. Walaa yuqallibuhu, ma gedgedinayo marka, ilaa bidaalika, sidaas maahan, waana ka gadana. Cillada marka maxay tahay? Wax uunan iska arkinoo gadana. Ayb, garar baa ku sugan marka. Alcilatu, cilatu lmanci waa algarar. Waalmunaabadatu, munaabadaduna, an yanbida arajulu, ninku inuu tuuro waayo, ila arajuli, ninka kale uu u tuuro, bithawbihi, maradiisa, wayanbida alaakharu, ka kalena uu usoo tuuro, thawbahu, maradiisa, wayakuuna dalika baycahumaa, kaagaasna wuxuu noqonayaa beecooda, can gayri nadarin walaa taraadin, iyagoo aan iska fiirinin raallina ku kala ahayn. War gacantaada waxa ku jira iisoo tuur, waxa gacanteeda ku jiraan kuusoo tuurayaa. Yaa og marka waxaa maradan ninkan uu gacanta ku hayo waxay tahay, inay jeexjeexan tahay, inay fiican tahay, lama oga. Waa baycu lgarar, waana la reebay. Ayb, wallibsatayni ishtimaalu samaa weeyaan. Wasamaa'una an yajcala thawbahu, maradiisa inuu yeelo, calaa axadi caatiqayhi, labadiisa garbood mid ka mida inuu yeelo, fayabduwa, markaa waxaa muuqanayo, axadu shiqayhi, Labadiisa dhinac midkood, laysa calayhi thawbun, iyadoo wax mara ah korkiisa aynan ahayn. Wallibsatu lukhraana ixtibaa'uhu weeyaan inuu jilib xirto, bithawbihi uu ku jilib xirto, wa huwa jaalisun isagoo fadhiyo, laysa calaa farjihi minhu shay-un, maradaana farjigiisa waxba aynan korkiisa ahayn. Ayb. Baabu lixtibaa'i fii thawbin waaxid, hal mara in lagu jilib xirto. Qaala xadahanaa Ismaaciilu huwa bnu Abi Uways qaala xadaanii Maalikun, abtigiis waa Imaam Maalik. Ayb. Nin kaloo nin la Ismaaciil, nin kaloo walaalkiisuu leeyahay oo la yidhaha Abubakr bnu Abi Uways. Abubakarkaasna marka Cabdulxamiid weeyaan magaciisa. Ayb. Nin kaloo qoyskoodana waa jiraa oo la yidhaahdo Cabdulcasiis al Uweysi. Qaala xadaanii Malikun can Abi Zinaad wahuwa Cabdullahi bnu Dakwaan can Alacraj wahuwa Cabdiraxmaan bni Hurmus. Acraj waa naanays, waa jiis. Naanaystuna waa bannaan tahay haddii lagu soocaayo qofka in la fahmo la rabo ee aan lagu nuqsaaminaynin. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal nahaa rasuulu llahi sal ly slam, nabigu wuxuu reebay can libsatayni, laba hay'atu labisasho, laba hablabis, an yaxtabiya arajulu fi thawbi alwaaxidi laysa calaa farjihi minhu shay, wa an yashtamila bithawbi alwaaxidi laysa calaa axadi shiqayhi, wa can almulaamasati walmunaabadati. Waa xadiidkii hadda. Qaala xadaanii Muxamadun huwa bnu Salaam, Muxamedkan muhmalkaa waa Ibnu Salaam Albikandi. Ayb. Qaala akhbaranii Makhladun wa huwa Makhlad bnu Yaziid, saduuqun lahu awhaam, akhraja xadiidahu Albukhaariyu wa Muslim Abu Daawuud wannasaa'iy wbnu Maaja. Qaala akhbarana bnu Jurayj qaala akhbaranii bnu Shihaab can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allaahu canhu ana nabiya sal ly slama nahaa can ishtimaali samaa ayuu nabiga reebay, wa an yaxtabiya arajulu fii thawbin waaxidin laysa calaa farjihi minhu shay. Baabu alkhamiisati asawdaa, go'a madow, go' madow qofku inuu labisto, go' yacni midabkiisu madow yahay qofku hadduu labisto ka war. Qaala xadahanaa Abuu Nucaym wa huwa Alfadlu bnu Dukayn qaala xadahanaa Isxaaqu bnu Saciidin can abiihi Saciid bni Fulaani bni Saciid bni Alcaas. Marka sidaanuu Bukhaari ku wariyey Saciid bnu Fulaan. Fulaankaas marka waxaa la yidhaha magaciisa Camar, waa Saciid bnu Camri bni Saciid bni Alcaas. Can Ummi Khaalidin binti Khaalidin, Ummu Khaalid bintu Khaalid. Marka Ummu Khaalid waa kunyo gabadhan. Marka waxaa magaceeda la dhihi jiray Ama, kaanat tusamaa Ama, waa Amatu bintu Khaalidin, Amatu bintu Khaalidin. Saxaabiyad ayay ahayd, waxay ku dhalatay Xabasha ayay ku dhalatay. Markii loo hijrooday ardulxabasha ayay dhalatay, iyada dadkii meeshaas ku dhashay ayay ahayd. Zubayr bnulcawaam ayaa guursaday, way cumrisay. Marka yacni ilaa waxaa soo gaaray Muusa bnu Cuqba, iyadoo saxaabiyad abay cumrisay, waxaa soo gaaray Muusa bnu Cuqba. Ayb, Muusa bnu Cuqba saaxibu lmaghaazi, Imaam Maalik sheekhiisaa soo gaaray. Imaam Maalik ninku waqti ahaa ayaa iyada soo gaaray, Imaam Maalik sheekhiisa ayaa soo gaaray. Way cumrisay. Marka Zubayrna dhowr ilmay u dhashay. Ayb, saddex ama laba meelahaas ayay u dhashay. Ayb, utiya nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga waxaa loola yimid oo loo keenay bihiyaabin dhar fiihaa khamiisatun sawdaa, go' madow oo ku jiro, sagiiratun oo yar. Faqaala waxau yidhi nabiga: man tarawna, yaad u arkaysaan, an naksuwa haadihi, maradan inaan siinno oo aan marshinno? Fasakata alqawmu, dadkii way aamuseen. Qaala nebigu wuxuu yidhi: iituunii biummi Khaalidin, Ummu Khaalid ii keena. Meeshaa marka waxaa laga qaadanaya Ummu Khaalid markaas gabar yaray ahayd. Waxaa laga qaadanaya qofka asagoo yar oo aan weli ilmo dhalin kunyo in loo bixi karo, Ummu Fulaan, Abuu Fulaan in la dhihi karo. Leanna gabadhan iyadoo yaruu nabiga sal ll ly slam Ummu Khaalid yiri leeyahay, iituunii biummi Khaalidin, ii keen.
Waxaa kaloo laga qaadanaya nebiga ilmaha yaryar sida uu uga farxi jiray oo uu u danayn jiray, maskaxdiisa aynan uga maqnayn ilmaha yaryarka. Maradan yaan siinaa buu yidhi. Markaasu wuxuu yidhi gabadhaas bal hala keeno. Way yarayd markaas iyada ilmahaas yararkaa. Marka nebigu waa danay jiray, waa jidka hadduu ku arko waa salaami jiray, iyagoo ilmaha meesha meelaha ku ciyaarayo assalaamu calaykum buu dhihi jiray, salaantaas ku akri jiray, wahaakada. Ayb. Qaala iituunii biummi Khaalidin fautiya biha, waa loo keenay, tuxmalu, iyadoo la xambaarsan yahay. Ayb, waa yartahay marka. Fa akhada alkhamiisata biyadihi, maradiibuu gacantiisa ku soo qaaday, fa albasahaa, waa u labisay. Wa qaala waxa uu yidhi ablii, duugey maradan, yacnii maradan baabi'i, wa akhliqii, duug ka dhig, yacnii maradan duug ka dhig oo baabi'i. Maxaa laga wadaa? Muddo dheer noolaa waay, waa duco waay, muddo dheer noolaa. Qofku markuu muddo dheer uu noolaado ayuu marada ay ku baaba'aysaa. Marka waa u ducaynaa nebiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Wa qaala ablii, marka adkaartana waa lagu sheegaa oo xadiidkan waxaana loo keenaa qofka mara marka aad siiso inaasaan ugu ducaysid, ablii wa akhliqii, sunnada inay saas tahay. Wa kaana fiiha calamun, calaamado ayay lahayd, akhdaru cagaaran ow asfaru, calaamad cagaara ama waxaa ku taallay jaalla ah. Fa qaala wuxuu yidhi yaa umma Khaalidin, Ummu Khaalidey, haadaa kani sanaah, yacni ay xasanun, waa wanaagsan yahay, mara fiican waayo. Sanaah marka waa kelima xabashiya. Marka sanaah markuu leeyahay macnaha ay xasanun ayuu ka wadaa, iyada ardulxabashay ku dhalatay waa fahmaysaa. Wa sanaah bilxabashiyati weeyaan. Marka iyada xadiidkan marka baabo badan buu galaa hadda, laakiin maxalu shaahidka waxay tahay mara madoow qofka in la sii karan. Ayb, iyo nebiga akhlaaq wanaagiisana waa ku tusaa xadiidka iyo sida ilmaha yararka uu u danaynayo nebiga sal l slam. Qaala xadaanii Muxamed bnu lmuhanaa wa huwa Abu Muusa Zamin qaala xadaanii bnu Abi Cadiy can ibni Cawn wahuwa Cabdullaahi bni Cawn ibni Artabaan can Muxamadin can Anas, Muxamedkaasna waa Ibnu Siriin, can Anasin radia allaahu canhu qaal lamaa waladat Ummu Sulaymin, markay dhashay, qaalat lii, waxay igu tiri yaa Anasu, Anasow, waa wiilkeedii, undur hada algulaama, wiilkan fiiri, falaa yusiibanna shay-an, waxba yownan asiibin, yacnii waxba iyaan la siinin oo unan cunin, xataa taqduwa bihi, ilaa aad kala kallahdo ood la jarmaaddo, ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga aa ula jarmaaddo, yuxannikuhu liyuxannikahu, si uu taxniig ugu sameeyo. Taxniigana waa soo sheegnay, waxay tahay ilmuhu markay dhashaan timir ama shay macaan ayaa inta loo calaliyo ayaa dhanxanaga sidaas looga farta lagula mariyaa, waxa ugu horeeyo oo gelaya calooshiisu si ay u noqdaan candhuuftaas ay dheehday timirta macaankeeda. Ayb. Faqadowtu bihi, waa la jarmaaday, faidaa huwa fii xaa'itin, waaba nebigu wuxuu joogaa meel beer ah oo deyr leh oo wareegsan, wa calayhi khamiisatun, wuxuuna wataa markaa maro go' xuraythiyatun, go'aasoo marka loo nisbeeyey Xurayth, nin reer Qudaaca ah oo Xurayth la dhihi jiray ayaa marada lagu magacaabay. Ayb. Wa huwa yasimu dahra. Ayb. Wa huwa yasimu, isagoo calaamaynayo, adahra, gaadiid, alladii qadima calayhi fi lfatxi, oo markaa yacni ku soo galay markii waqtigii zamanu lfatxi Maka iyo la furanayo. Yacni wuxuu leey nebigan u galay isaga oo xoolo caam, xoolaha caamka ah ee gaadiidka isagoo calaamaynayo, suntaayo, sumad iyo ku dhigaayo. Ayb. Oo go'aas wataan arkay. Marka go'aas marka in la xiran karo, fiihi jawaazu lubsi alkhamiisa. Ayb. Khamiisada marka xuratiyada abaa madow, saasaa tarjamada marka ay ugu imaan kartaa. Jawniya iyo siyaabo kalena waa loo dabdiyey, halkaas uga hadlay. Baabu thiyaabi alkhudri, dharka cagaaran labisashadiisa caddayntiisabuu u baab yahay, yacnii dhar cagaaran in la labisan karo. Qaala xadaanaa Muxamed bnu Bashaar wa huwa Bundaar qaala xadaanaa Cabdulwahaab qaala akhbaranaa Ayuubu can Cikrimata Ana Rifaacata, Rifaaca ninkii la dhihi jiray, dallaqa imra'atahu, naagtiisuu furay. Fatasawajahaa Cabduraxmaan bnu Zabiir ayaa guursaday, Alquradiy. Waa Ibnu Zabiir ninkaas, Ibnu Zubayr ma aha. Casharkii horena mar kalena waa sheegnay. Waa bifatxi zaay, taqyiid lmuhmalka Abu Caliyin Aljayaani sidaasuu sheegay, waana saasna. Fatasawajahaa Cabduraxmaan bnu Zabiir Alquradiy. Qaalat, ninkaasaa guursaday. Yani ninkii hore Rifaacana saddexuu ku furay oo dalqad saddexaaduu ku tuuray. Ayb, ninkan dambaa guursaday. Qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tidhi: wa calayhaa khimaarun akhdaru, iyadoo wadato khimaar hagoog cagaaran. Marka maro cagaaran in la qaadan karo meeshaas ka rabaa. Fa shakat ilayhaa, Caaishay ayay u cabatay. Wa arathaa, waxay tusisay Caaisho, khudratan, cagaar, bijildihaa, maqaarkeeda. Yacnii Caaishay u cabatay oo waxay tidhi: arag maqaarkaygu sida uu noqday, meel marka cagaaranay ka tustay. Cagaarkaasna marka laba macnaa lagu macneeyaa. Macnaha ugu dhow waxay tahay kaannahaa inay leedahay ninka waa idilaa. Marka naagta haddii wax lagu dhufto qofka waxay yeelanaysaa meelo marka yacnii cagaar camal ah ama madmadow yay yeelanaysaa. Wa arathaa khudratan ayay tusisay bijildihaa ku sugan. Wa qiila, waxaa kaloo leeyihi khudrada iyo cagaarka waxaa laga wadaa korkeeda caatanimada. Yani marka ninku inuusan waxba siinaynin camalay ka dhigaysa. Ayb. Falamaa jaaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, nebigu markuu yimid meeshaa markuu joogo ayaa Cikrima hadal uu ku darsaday. Wuxuu yidhi: waannisaa'u, naaguhuna, yansuru bacduhunna bacdan, qaarkood qaarka kale u hiiliyaan. Yani naagaha iyagaa wararkooda isku sheegto waana isu hiiliyaan oo waa koox camal. Ayb, waa intaas marka waa iska jumla muctarida oo Cikrimo uu ku daray. Qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tidhi: maa ra'aytu ma kaanahu marka muqadamo waay warkaanu uga dhigana. Maa ra'aytu, ma aanan arkin bay tidhi, mithla maa yalqa almu'minaat, waxa ay naagaha mu'minaadka la kulmaayaan oo kale ma aanan aragay tiri. Yani waxa naagaha mu'minaadka lagu dhigay oo ay la kulmayaan taasoo kale ma aragay leedahay. Yacnii naagtii korkeeda markay tustay ayay yacnii waa la gubatay. Markaasi waxay tidhi: waxa ay naagaha muslimaad mu'minaadka la kulmayaan oo kale ma aanan arkin. Walayaab yani la jilduhaa, maqaarkeeda, ashaddu khudratan, waa ka cagaar badan yahay, min thawbihaa, marada ay wadato. Ila maradeeda cagaarana la yiri soma, maqaarkeedii baaba ka cagaar badan, iyadii bay u doodeysaa xoogaan. Ayb, marka wannisaau yansuru bacduhunna bacdanta meeshaana muqadamo camaluu ka dhigay warkan dambe. Qaala waxa uu yidhi: wasamica annahaa qad atat rasuula Allahi sal ly salam, wuxuu maqlay inay nebiga u timid. Fa jaa'a, waa yimid Cabdiraxmaan bnu Zabiir ninkeedii, wa macahu bnaani lahu min gayriha, isagoo laba wiil wato oo aynan iyada u dhalin. Yacnii laba wiiloo naag kale ay u soo dhashay isagoo wato ayuu soo galay. Labada wiil marka wuxuu u wataa naagtan dacwadeeda ayuu rabaa inuu ku beeniyo iyada. Yacni warkeedu wuxuu noqon doonaa, yani xadiidku waana na soo maray, wuxuu noqonayaa ninkan inuu ciniin uu yahay oo uunan tabar badan lahayn. Markaasuu wuxuu leeyahay nin labadan ilmo uu wato, marka labadaananba dhalay uu leeyahay. Qof ciniina ma isagaa wax dhalayan? Saas ka wataa. Marka qaalat waxay tidhi: wallaahi baan ku dhaartay, maa lii ilayhi min dembin, wax ii sugnaaday oo aan ka qabo oo ninkan dembi xaggiisa, yacni xaggiisa igaga imaanaya ma jiro. Maa lii, aniga iima sugnaanin, ilayhi, ninkan xaggiisa, min dembin, wax dembi ah, ilaa anna maa macahu, waxa uu haysto aaladiisa ama dakarkiisa, laysa, ma ahan, biaghnaa cannii min haadihi, mid igaga waxtar badan ama igaga yacnii deeqid badan, min haadihi, middaan. Wa akhadat, waxay qaaday, hudbatan, faraq oo min thawbihaa, maradeeda, dun maradeeda yacni faraq yacni ka laadlaaday bay soo qabatay. Yacni ninkan yacni isaga wixiisa tan kama awood badnay tiri duntan. Ayb. Wa akhadat hudbatan min thawbihaa bay soo qabatay. Faqaala waxa uu yidhi: kadabat, Beenay sheegtay, wallaahi baan ku dhaartay yaa rasuula Allah, innii aniga la anfuduhaa nafda aladiim, waa jafayaa buu yidhi sida maqaarka loo jafoo kale. Yani marka wuxuu ka wadaa kinaayo waxay tahay quwadiisa iyo xooggiisa, leanna maqaarka ninka inta qabto sidaa u hurgufayo oo saa u jafo waa nin xoog leh oo kafkiisu ama yacnii gacantiisu ay xoog badan tahay. Aniga nin kartina xoog lahaan ahayuu leeyahay, sida ay iyadu leedahay maahi. Ayb, walaakinahaa naashizun, laakiin naagtan madaxtaagaa ku jira uu leeyahay. Naashizun marka uu yidhi, marka wax ta'a ma gelinin, naashizatun ma dhihin, leanna nushuusku naagahu tilmaan u yahay. Mar haddii naagaha keliya lagu tilmaamo in ta lagu farqiyo uma baahno oo taaniif iyo waxaa loo keeno uma baahanayo. Ayb, walaakinahaa naashizun turiidu rifaacata, ninkeedii hore ayay rabtaa naagtan, marka ninkii hore ayay rabtaa inay ku laabato. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi, fain kaana daaliki, arrinkaagaas haddii uu yahay waxa jiro, lam taxillii lahu, uma xalaal noqonin, ogow ninkaagii hore, ow amase lam tasluxii lahu, uma haboon uma haboon uma habboonayn, yacni uma habboonid, xataa yaduuqa min cusaylatiki, ilaa ninkan uu dhadhamiyo adiga macaankaaga. Qaala waxa uu yidhi, wa absara macahu bnayni, laba gabdhood, laba wiil ayuu ku arkay ninkii inay la jiraan. Fa qaala waxa uu yidhi, banuuka haaulaa'i, nebigaa dhahay, labadan ilmahaaga miyaa, labadan wiil adiga miyaa dhalay? Qaala nacam buu yidhi, haa. Qaala waxa uu yidhi, haada aladii tascumiina maa tascumiin, haadaa kan aladii kii tascumiina aad ku andacoonaysid miyaa, maa tascumiina waxaad ku andacoonaysid, yani shayga aad ku andacoonaysid sidaan miyaa oo kale. Hada aladii tascumiina maa tascumiin, waxa aad sheeganayso, waxa aad sheeganaysa miyaa sidaan miyaa. Fa wallaahi baan ku dhaartay, lahum iyaga wiilashan labada wiil ashbahu bihi waa ugaga ekaanshiyo badan yihiin min alguraabi bilguraab, tuka tuka kale, dukaha sida uu dukaha kale ugu eg yahay say iyaga ugu eg yihiinaaba ka daran. Labadan wiil ninkan waa dhalay waay, marka waxaan aad sheegaysid marka wax kama jiraan oo kale, leanna ninkan haddii uu cinna iyo ciniin uu yahay ilma ma uunan dhaleen, kaanahu marka qariino camal ka dhigteen. Maxalushaahidka marka waa calayha khimaarun akhdar. Taas waxaa xadiidkan laga qaadanaa faa'iido hore inaan ku sheegna ay ahayd, laakiin aanan ku sheeginaa jirto. Xadiidkan culummadu waxay yidhahdaan waxaa laga qaataa naagta rabitaanka ay rabto iyada maxlalka, waxaan Soomaalida maxlalka ay u yaqaanaan, naagtu haddii niyadeeda uu ku jiro iyada ictibaar ma leh, ninka unbaa laga fiirinaa. Waxa khatarta ah ee la reebay waxay tahay hadday labada nin, ninkii soo furay hore iyo midkan dambe, haddii mid ka mida niyadiisu ay gasho inuu u maxlala naagtan ama in loo maxlala midkan haddii ay gasho, taasaa dhib leh. Laakiin naagta iyadu inay rabto in la maxlalo wax weyn maaha, lianna naagta culammadu waxay yidhaahdaan altalaaqu laysa biyadiha, furiinka iyada gacan maba ugu jiraba. Hadda hadday tiraa nin aniga maxlalay hadday tiraahdo, hadduu guursado hadduu rabo maba furaayaba, leanna furiin iyada gacanta kuma haysata. Laakiin ninkan labaad intuu guursado hal habeen la seexdo wuu furi karaa, lianna dalaaqa biyadihi ninka. Marka iraadatu lmar'ati fi taxliili laa taduru, waxba inaynan dhibaynin sidaasay ka qaataan. Laakiin Ibnu Taymiya waxaa mashhuur ka ah agtiisa Bayaanu Daliil calaa Butlaani Taxliil, kitaabkaas sida uu ku sheego saddexdooda nin kastoo mid ka mida haddii uu ku fakaro ama uu doono in taxliil iyo waxaas nikaaxu inuunan ansaxaynin uu sheegaa. Laakiin naagtu ictibaar weyn male, leanna dalaaq gacanteeda maba ku jiraba. Marka waxaad moodaa marka qisada in laga qaadan karo. Qisadan marka waxaa looga fahmaa rasuulku wuxuu sheegay naagtan inay rabto inay ninka hore u laabato, leanna riwaayaadka qaar waxaan soo marnay lacallaki turiidiina an tarjicii ilaa Rifaaca, waxaa laga yaabaa naagyahay inaad Rifaaco rabto inaad u laabato.
Haddii marka rasuulku waa ka reebi lahaa, soo maa, war waxaan xaaraan waayo iska dhaafu dhihi lahaa, ma dhihin nebiga sal l slam. Marka iraadadeeda iyo cadamu iraadatiha waa isku mid, leanna dalaaqa iyada gacan kuma haysato. Taasaa marka xadiidka isaguna uu tusaya. Baabu thiyaabi albiidi, dharka cadcad in la labisto xukunka ku soo arooray caddayntiisiibuu u baab yahay. Qaala xadatanaa Isxaaqu bnu Ibraahima alxandaliyu wahuwa Abu Yacquub qaala akhbaranaa Muxamed bnu Bishrin qaala xadatanaa Miscarun wahuwa Miscar bnu Kidaam can Sacdi bni Ibraahim can abiihi can Sacdin qaal: ra'aytu, waxaan arkay buu yidhi, bishimaali nabiyi sal ly salama wa yamiinihi, nebiga midig bidixdiisa iyo midigtiisa, rajulayni laba nin ayaan arkay, calayhimaa hiyaabun biidun, dhar cadcad wataan, yowma Uxud, maalintii Uxud. Maa ra'aytuhumaa, ma aanan arkin, qablu walaa bacdu, maalinkaas ka hor iyo kadib midna. Marka labada nin oo uu suurad bani aadan ku arkay waa laba malag oo Alla uu soo dejiyey si ay nebigiisa u kaalmeeyaan iyo asxaabta. Labadaas malag marka haddii lagu arkay suurad dhar cadcad, dharka cadcad inuu fadli leeyahay, fiican yahay laga qaadana, leanna malaa'igtu Alla suurad kaleu kusoo deji lahay ama dhar kale haddii caddaanka wax ka fiicani ay jiraan. Qaala xadatanaa Abuu Macmar wa huwa Cabdullaahi bnu Camrin qaala xadatanaa Cabdulwaarith wa huwa bnu Saciid Atanuuri can Ilxuseyn wa huwa Alxuseyn bnu Dakwaan Almucallim can Cabdillaahi bni Buraydata can Yaxya bni Yacmar xadatahu anahu xadatahu ana Abalaswad addu'aliy xadatahu ana Abaa Darin radia allahu canhu xadatahu qaal: ataytu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigan ayaan u imid, wa calayhi thawbun abyadu, isagoo mara cad wato, wa huwa naa'imun, hurdaayana. Uma ataytuhu, waan u imid, waqad istayqada, isagoo toosay. Faqaala, marka maxalushaahidka nebigu inuu dhar cad watay. Faqaala wuxuu yidhi: maa min cabdin, addoon ma jiro, qaala dhahayo laa ilaaha ila Allah uma maata calaa dalika, towxiidkaasna ku dhimanayo, laa ilaha illa allahdaa ku dhimanayo, ilaa dakhala aljannata, jannadou galaa, ama marka ugu horreysouba jannada gala, ama naar haddii uu galana maku waaraayo naarti hadduu towxiid ku dhinto. Marka towxiidku waa muhim dadka. Marka qofka hadduu towxiid haysto oo uu yahay qof yacni muwaxida oo laa ilaha illa allahu qiraayo, yacni laa ilaha illa allahuda cagsigeedana aan aaminsanayn, waa in islaamnimadaas loo ictiraafo, laguna dhowro naftiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa lagu dhowro. Ayb, oo aan la dhihin marka yacni laa ilaha illa allahu waa beenuu ka sheegaa iyo ma dhihin iyo yacni ama hadduu kun jeer yidhaahdo wax macnaa ay samaynaysa ma leh iyo waxaas inaan la dhihin. Ayb, laanna nebigu sal ll slam sidaas u tilmaamay. Ayb, marka dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay dadka iska xukumaan oo yidhaahdaan kuwaasna waxaasay shirki bay sameeyeenoo waa mushrikiin. Ayb, dadkan kalena oo aan ayagu shirkiga samayninna waxay leeyihiin kuwaasaysan baraa'a ka qaadanin, baraa'a kama qaadanayaanoo ma goynayaan oo waxay qalaanay cunayaan iyo waxaasay leeyihiin. Haddaad u dhabagashana oo tiraahdid yacni qofka war ninkan adigu ummadda dhan maa taqaanaan, dadkoo dhan inay baraa'a qaateen inaynan qaadanin maa taqaanaa adiga. Ninkan masaajidka ka addimayo mu'adinka allahu akbar allahu akbar dhahayo, ashhadu an laa ilaaha illa allah dhahayo, ma taqaanin, maxaa u gaalaysiinaya marka? Baraa'a ma qaadanin, gaaladii baraa'a kama qaadanin, mushrikiin kama qaadanin, see ku ogaataada inuunan ka qaadanin? Maba taqaanin. Barnaamijkaas marka macnihiisa isku soo duuduub wuxuu noqonayaa ninkii aan jamaacadeenna ku jirin waa gaal, afka lagama dhihi karo, intaas unbau noqona, wax kala maa. Yani haddaad tira aniga qofkaan aqooninba waa gaal, muslin maaha, ee muslimku adiga waa kaa badan yahay. Qofka haddaad adiga gare aadan aqoonin maahan inuu gaal yahay. Rasuulka sala allahu calayhi wasalama yacni inuu yaqaano qofka risaaladiisa qiro, towxiidkii uu la yimid la imaado, Ayuu qofka muslim ku noqonaa, ama aqoo ama ha aqoonin. Laakiin in la yidhaha masaajidda Xamar ku yaallo dhan mathalan dadka ka addimo waa mushrikiin, dadka ku dukada waa mushrikiin, magaalada waxa jooga waa mushrikiin, meeqaa muslimiin ah? Xoogaa yaroo guri isla joogto ama xoogaa meel isugu timaada oo ayagu ama dana ay ka dhexeeyaan ama magac gaara samaystay, waa khatar. Haddii la weydiiyana ay leeyihiin dadkan baraa ma qaadanin, daaquuday u xugun tagaan. Yaa kuu sheegaaday ninkan? Haddii laguu qabto warkaaga inuu daaquud u xugun tegay, adiga maba taqaanid, maanta aad aragtay ninkan. Qofka haddaadan garanaynin oo weligaa aadan arkin, ashhadu an laa ilaaha ila allaahudiisa waa inay muslimnimo keento. Haddii kale maxay keenayan shahaadateynka? Waa inay muslimnimo keento. Ayb, waxaan aad daldalayso dhanna maba ku ogidba adiga. Asalna waxaa ah waxaas inuusan ahayn qofka. Haddii marka tay ku doodayaan la qabto waay. Marka dad aada u khatar u ah waaye dad muslimiina. Culimmadii hore waxay dhihi jireen hal qof oo yacnii diinka laga saaro xaq la'aan, bayina la'aan, iyadoon waxaan la hubin in looga saaro hal qof oo muslima, iyo 1000 gaal in la soo geliyo diinka oo la yidhaha waa muslimiin ayagoo gaalo ah, waxaa yacni fudud kunkaas gaal in lagu qaldamo ayagoo gaalo ah la yidhaha diinkay soo galeen, yaa ka fudud inta hal qof oo muslim ah diinka looga bixi lahay bigayri yaqiin. Ayb, waa u tegi doonaa sharaxa laftirkiisaan ugu tegi doonaa, mujalladka 12aad iyuu ku keeni doonaa. Ayb, marka qofku jariima qof dad muslina laga galo oo ka daran male in la gaalaysiiyo oo la yidhaha adiga muslim ma tihid. Muslimnimada culummadu waxay dhahaan islaamnimada iyo iimaanka iyo nifaaqa iyo shirkiga iyo kufriga waa kelimaad sharci ah wa waxaa ka hadli kara sharciga bis, wax koox ku xiran maaha, wax adiga rabitaankaaga ku xiranoo ninka aad rabtana aad gaalaysiinayso, kaa rabtana aad islaaminaysa maaha. Alle iyo rasuul qofkay islaam ka dhigaanna waa islaam, qofkay gaal ka dhigaanna waa gaal. Sharciga marka qof ka tarjumi karaa sheegi kara marka oo si dhaba uga tarjumi karo. Qof aan carabigii akhri karin ama laga yaabo qur-aankii aan akhri karin xataa, oo weligiis aan lagu arkin xalqo cilmi ah, taariikhdaada aadan ku arkin, oo haddana xukumaayo gaalnimo iyo bidca iyo xukumaayo hebel waa bidci iyo kaas waa gaal iyo dadkii waa qaadi uusan ahal u ahayn qof noqday, khatar waa. Marka dadka cirdigooda in la galo waa khalad, leanna haddii la gaalaysiiyo waxay keenay dhiiggoodu inuu bannaan yahay, naagahoodu inay bannaan tahay, ay bannaan yihiin, nikaaxoodu inuu baatil yahay, wahaakada umuur aad u dhib badan ayuu qofka la gelaya. Maa min cabdin qaala laa ilaaha ila allah uma maata calaa dalika, saa ku dhinto, ilaa dakhala aljanna, jannadou galaa. Qultu waxaan idhi buu yidhi, wain zanaa wain saraq, hadduu zinaysto oo waxadana? Qaala wain zanaa wain saraq, haddii uu zinaysto oo waxado xataa. Qultu wain zanaa wain saraq? Qaala wain zanaa wain saraq. Qultu wain zanaa wain saraq? Qaala wain zanaa wain saraq, calaa ragmi anfi abi dar. Abi dar sandullihiisuu ku galaa jannada. Yani Abu Dar isaga waa ku celceliya, hadduu zinaysto waxada iyo ka waran, hadduu zinaysto waxada waa gelaa, sandullaha Abudar uu ku galaa. Yani Abudar isagoon rabin xataa waa gelaa, saasay ka dhigan tahay. Wa kaana Abu Darin wuxuu ahaa idaa xadatha bi hada, xadiidkan hadduu sheego, qaala wuxuu dhahaya wain ragima anfu abi dar. Intaas dambena waa ku dari jiray Abu Dar radia allaahu canhu. Kitaabu riqaaqna wuu ku keeni doonaa xadiidkan. Tarjamada iyo xadiidka meesha iska mudaabaqaynayaanna waxay tahay nebigu inuu isagoo dhar cad wato, baabu hiyaabi albiid, tarjamada saasay ahayd. Qofku marka wain zanaa wain saraq waxaa loo leeyahay tuugnimada iyo zinadu islaamnimada kama bixinaysa. Waxaa loo leeyahay marka inkastoo tuugnimada iyo zinadu ay tahay wax naarta keeno oo qofka naar gelin kara ay tahay, haddana waciidku culummada waxay dhahaan waciidka, wacdi iyo waciid baa jiro. Waciidku waa goodiga, goodiga oo alla goodiyey waxyaabo fara badana lagu dhaafaa. Waxyaabaha lagu dhaafa waxaa ka mid a yacni towbo qofka uu la imaaday, istikfaar uu la yimid. Waxaa lagu dhaafaa musiibo ku dhacday.
Ninkan musiibaa ku dhacday, waa sabray, waxaa laga yaabaa in loogu dembi dhaafay musiibadaas. Ayb, wahaakada ilaa 10 sababood oo Ibnu Teymiyana uu sheegaa, Ibnu Xajarna meeshan wuu ku sheegay isaga xataa. Ayb, Ibnu Xajar laftirkiisu marka sharaxa wuu ku sheegay. Ayb, macaanidaasaa marka yaa dhici karta in loogu dhaafo. Ayb, laakiin xuquuq bani aadam hadduu wato, xuquuqdaas laabudda in uu ka xalaal dalbado qofkii uu ka qaaday. Wayna dhici kartaa inuu Ilaahay qofkaas kale thawaab uu ku raalli geliyo inuu siiyana waa suuragal, oo hadda wax baci maahan. Mashiicada unbay ku jiraan dadkaas tuugada iyo dadka dunuubta sameeyo, waxay ku jiraan wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ayb, mar haddaynan bagaalo ahayn. Baabu lubsi alxariiri lilrijaali wa qadri maa yajuusu minhu. Baabu bayaani xukmi lubsi alxariiri, xariirta labisashadeeda xukunka ku soo arooray caddayntiisiibuu u baab yahay, lilrijaali ragga ay labistaan, wa qadri maa yajuusu minhu iyo inta bannaan. Ayb, lirijaal buu ku qeyday naaguhu inay u bannaan tahay. Wa qadri maa yajuusuna wuxuu ku tusayaa wax bannaan inay jiraan, qadar bannaan. Ayb, xariirtana waxaa la yidhaha dhar aada u jilicsan oo laga samey jiray xayawaanaadka qaarkood, yacni waxyaabo ka soo baxo iyo waxyaasaa laga samey jiray. Bacdi alxayawaanaadaas sameeyo xariirta. Ya ha duuda, yani tixribaa yaa wax uu sameeyo waay. Xariirta sharcigu hadda uu ka hadla midaas waay, oo luqada carabigana xariir lagu yiraahdo. Kuwaan hadda jira dabcan dhararkan hadda ay silkiga kusoo qoraan xariir, hadda waxaa laysaga tarjamaa silki. Silkigaas marka waa masnuuc, ma ahan wax xayawaan ka imaado xaggiisa. Qaala xadatanaa Aadamu, qaarna waxaan ka maqlay dadka xayawaankaas duudadaas samey jirta waaba dabar go'day waqtiga hadda ma jirto. Qaala xadatanaa Aadamu huwa bnu Abi Iyaas Alcasqalaaniyu qaala xadatanaa Shucbatu qaala xadatanaa Qataadatu qaala samictu Abaa Cuthmaan Annahdiya qaala ataanaa kitaabu Cumar, Cumar warqadiisii baa noo timid, wa naxnu maca Cutbata bni Farqad, annagoo Cutbatu bnu Farqad la joogno, amiiru uu ahaa, biAdarbijaan, Azarbajaan annagoo joogno, ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka sidaanuu Cumar soo qoray. Marka rasuulka nahaa wuxuu reebay can ilxariiri, xariirtii buu reebay, ilaa haakadaa, intaas maahan. Wa ashaara biisbacayhi allatayni taliyaani libhaam, wuxuuna ishaaray labadiisa farood suulka ku xigo, waa kuwan midaan murugsatada la yidhaha ama farta la taago atixiyaadka iyo midda dhexe, labadaas. Yacnii intaanoo kalea bannaan marada haddii intaanoo kale ay xariir ka tahay, labadaas farood qadarkooda hadday xariir intii sidaas la yidhaahdo hadday xariir ka tahay dhib ma. Ayb, bacdi riwaayaatna waxay sheegayaan saddex, riwaayaadka ugu badanna afaray sheegayan. Marka intaas waa la ogolyahay afar farood, afar farood wixii ka badan laakiin ragga waa ka xaaraam. Ayb, tarjamadii xadiidku waa mudaabaqadoodu waa Daahir. Qaala xadatanaa Axmed bnu, waxaa kaloo xadiidkan laga qaadanaa in cilmiga laysaga qaadan karo kitaabada, mukaatabadu inay tahay hab cilmiga layskaga wariyo, saasaa laga qaadana. Lianna Cumar wuu qoray, Cutbatu bnu Farqadu u qoray warqadda, dadkii la joogayna warqaddii bay arkeen, saasay cilmiga uga qaateen marka. Ayb, qaala xadatanaa Axmed bnu Yunus wahuwa alyarbuuciyu qaala xadatanaa Zuhayrun qaala xadatanaa Caasimun can Abi Cuthmaana qaala kataba ilayna Cumaru, Cumaraa noo soo qoray, wanaxnu biAderbijaan, ana anabiya sal ll ly slam nahaa can lubsi alxariiri ila haakada, wasafa lana nabiyu. Ayb, wasafa lana nabiyu sal ll ly slam, nabiga wuxuu noo safay isbacayhi labadiisa farood.
Wa rafaca Zuhayrun ilwusطaa wasabaaba. Zuhayr wuxuu kor yeelay midda dhexe iyo middan murugsatada, yacni labadii far inta qadarkii. Qaala xadaanaa Musadadun qaala xadaanaa Yaxyaa can itaymiyi. Taymigan marka waa Sulaymaan bnu Dirkhaan, can Abi Cuthmaan qaala kunaa maca Cutba fakataba ilayhi Cumaru radia allahu canhu ana nabiya sal ly slama qaal: laa yalbasu alxariiru fi ddunyaa, xariirta kuma labisto adduunyada dhexdeeda, ilaa qofi. Laa yalbasu alxariiru fi ddunyaa, yacnii adduunyada dhexdeeda qof xariir kuma labisto nin, ilaa lam yulbas minhu shayun fi laakhira, ilaa yacnii laguma looma labiso xariirta xaggeeda waxba loogama labisto labiso aakhiro. Ninkii adduunyada ku gashta aakhiro kuma gashanayo. Culamada salafkana waxay dhaheen aakhiro ninkii jannada, yani jannada ma gelayaa laga wadaa, leanna jannada qofkii galo xariir waa helay, leanna Alla wuxuu yidhi: walibaasuhum fiiha xariir. Ahlujannada dharkoodu waa xariir. Isaga marka ahlujanna ma ahan waayo macnaha. Sidaas marka ay tahayna lama jasmi karo, ma la dhihi karo hebel xariirow labistay janno ma gelaayo, lama jasmi karo, leanna inuu Ilaahay u dembi dhaafo ka toobad keenaa laga yaaba. Dadka mustaqbalkooda iyo waxa ay mari doonaan iyo lagama hadlo. Ayb, dunuubta kabaa'irtay ku jirtaa qof inaad tiraahdid waa ahlunaar sharcigu uunan dhihin, tilmaan unbaad ku hadlaysaa bis. Qaala xadaana Alxasanu bnu Cumar qaala xadaanaa Muctamirun qaala xadaanaa abi qaala xadaanaa Abu Cuthmaan, wa ashaara Abu Cuthmaana biisbacayhi almusabixati waalwusطaa. Wa qaala Cabdullaahi bnu Rajaa, wahuwa Algudaaniyu, qaala xadaanaa Jariiru can Yaxya qaala xadaanii Cimraanu waqasa alxadiid. Meeshaan mau idinkugu dhigay idinka hadalkan? Ya hadalkan xadiidka soo socda gadaashiisa inuu imaado, lanna xadaanii Cimraan, Cimraan maba haynaba riwaayadiisa, Cimraan bnu Xitaan xadiid imaan doono. Cimraan bnu Xitaan waa xadiidka soo socdo, kan soo socdo. Warkan marka anugu meeshaanu iigu dhigay, saxna maaha in inta lagu dhigay. Idinka halkaan idinkuguma dhigna sooma? Saasaa fiican inaan halkaan lagu dhigin. Cillada culammadu waxay ka hadleen cillada xariirta loo reebay maxay tahay, cillatu taxriimi alxariir. Laba ra'yi ayaa mashhuur ah. Kan koowaad wuxuu dhahayaa alfakru waalkhuyalaa, ninku markuu xariir labisto kibir iyo baa ku jiro. Wathaani, cillada labaadna waxay tahay likownihi thawba rafaahiyatin wa ziinatin, waa dhar yacni xarago iyo yacni rafaahiya. Marka naagahay ku habboon tahay, marka xarago iyo isqurxin iyo naagahay munaasab u tahay. Labadaas macnay sheegeen. Macno cillo saddexaadna waa muxtamaloo waxay tahay wa hiya atashabuhu bilmushrikiin, xariirta mushrikiintaa qaadato inaan la shabihin. Saddex cillo waay. Marka kibir dartiis in loo reebay, haddii kibir ay cilladu tahay waa xaaraam macnaha. Marka haddii cilladu ay tahay thawba rafaahiyatin wa ziinatin, waxaaba ka imaanaysa de xaaraan inaynan ahayn, leanna qofku waa isqurxi karaa, xarago waa iska jeclaa karaa, inkastoo naaguhu ay jecel yihiin, qofku waa dad rag oo iska jecel waa jireen. Macnaha marka labaad xoogaa laga xoog badan yahay. Cillada saddexaad cillo iyada xoog badan, leanna nebigu wuxuu yidhi: hiya lahum fi ddunyaa walanaa fi alaakhira. Gaaladaa iskale buu yidhi adduunyada, annagana aakhiraan ku leenahay. Marka idan marka gaalada maadaama uu dhar u yahay oo adduunyada ku labistaan in la khilaafo. Saddexdaa soo ma arkaysa? Qaala bnu Daqiiq ilciid: wahada qad yarjicu ila alawal liannahu min simati almushrikiin, waqad yakunu almacnayaani muctabarayni, ila ana almacna athani laa yaqtadi ataxriim, liana ashaaficiya qaala fi lum: walaa akrahu libaasa allu'lu'i ila liladab. Dhar aan xariir ahaynoo laakiin dhaldhalaal iyo wax ku jiro waa nacayaa buu yidhi, laakiin aadaab min baabi aladabaan u nacayaa, taxriim ma aha. Fainahu ziyu nisaa. Wastushkila Bihubuuti allacni lilmutashabihiina min alrijaali biاnnisa, fainahu yaqtadii manca ma kana maqsuusan biاnnisa'i fii jinsihi wa hay'atihi. Ayb, xariirtu marka labadaas cilaa xoog badan, takabur iyo ciladan ah tashabuh inay tahay. Ayb, xadiidkan marka aslu jawaazi riwaayati bilmukaatabana wuu tusaa, Daara Qutnina sidaasuu baraarujiyey. Waayahay. Qaala xadahanaa Sulaymaan bnu Xarbin wa huwa Abu Ayuub Alwaashixiyu qaala xadahanaa Shucbatu can Ilxakam can ibni Abi Leyla qaal kana Xudayfatu bilmadaa'in. Xudayfa wuxuu joogay Madaa'in, magaalada leeraa Ciraaqay ku taala. Fastasqaa, waa in lasoo waraabiyo ayuu dalbay, biyo ii keenuu yidhi. Fa ataahu dihqaanun, nin oday oo kaaba qabiil ah baa wuxuu u keenay bimaa'in, biyo, fii inaa'in, weel ku jiro, min fidatin, oo fida ka samaysan. Fa ramaahu bihi, waa ku tuuray. Weel fida ah buu biyo ugu keenay Xudayfa, weelkiibuu ku tuuray ninka. Marka haddii Xudayfa see muxuu saas u samaynaa? Qof isku soo dhibay oo wax u keenay muxuu ugu tuuraa? Xadiidkan waa ka soo hadalnayo, hadda ka horuu ka reebay, waa u sheegay, wuxuu yidhi: war weel fida iyo dahab wax laguma cabo ee iigu keeni. Warkiiba u maqli waayo, canaanu uga dhigaa marka tan ee maahan inuu iska maagay nin iska jaahila inuu ka daba tuuraayo, si xun ula dhaqmaayo ma aha. Ayb, faramaahu bihi wa qaala, wuxuu yidhi waa kan: inii lam armihi, maanan ku tuurin, ilaa annii nahaytuhu, waa ka reebay, falam yantahi, ma unan ka reebtoonaanin. Qaala rasuulu llahi sal ly slam: aldahabu walfidatu walxariiru waldiibaaju hiya lahum, gaaladaa iska leh, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, walakum, idinkaa leh, fi laakhirati, aakhira. Marka gaalada adduunyada iskale xalaalay u tahay miyaa laga wadaana? Maya, ee iyaga gaalnimadooda iyo takaburka ku jiray u qaataan, ee iyagaba xaaraan waa ka tahay. Macnaha marka sidaas waaye, laga qaadan maayo gaalku waxa muslimka xaaraan ka ah gaal inuu u bannaan yahay ma laga wado. Iyaga laftirkooda furuucda waa lagula khitaabay. Qaala xadahanaa Aadamu qaala xadahanaa Shucbatu qaala xadahanaa Cabdulcaziiz bnu Suhayb qaala samictu Anas bna Malikin qaala Shucba faqultu acani nabiy sal ly salam. Shucbaa dhahay, waxaan ku idhi Cabdulcasiiz, nebiga miyou ka wariyey Anas? Faqaala wuxuu yidhi shadiidan can nabiy sal l slam. Faqaala wuxuu yidhi shadiidan, yacni aad iyo aadaan u hubaa nebiga inuu ka wariyey, si adag ayaan u hubaa Anas inuu nebiga ka sheegay oo uu nebiga ka wariyey xadiidka can inabiy sal ly salam. Faqaal: man labisa alxariira, xariirta qofkii labisto, fi dunyaa, adduunyada, falan yalbasahu fi laakhira, aakhira ku labisan maayo. Qaala xadaanaa Sulaymaan bnu Xarbin qaala xadaanaa Xamaad bnu Zayd can Haabitin qaala samictu bna Zubayr yakhdubu, Ibnu Zubayr oo khudbaynayaan maqlay, yaquulu dhahaya qaala Muxamedun sal l salam. Xadiidkan Ibnu Zubayr oo soo wado asaga nebiga kama maqlin, Cumaruu ka warina. Haddana Cumar ma sheegin, markaasuu yihi qaala Muxamedun sala allahu calayhi wasalam. Waxaa laga qaadana meeshaas marka mursalu saxaabiyi in la aqbalayo, waa mursal saxaabi. Cabdullahi bni Zubayr isaga xadiidkan nebiga kama maqlin, saxaabi kalow ka maqlay, marka dhib ma leh. Qaala Muxamedun sala allahu calayhi wasalam ayuu yihi: man labisa alxariira fi dunya lam yalbashu fi laakhira. Weliba Cabdullahi bni Zubayr isagu wuxuu dhihi jiray nin iyo naagba inay xaaraan ka tahay, laakiin axaadiid sariixo waxaa soo aroortay naagaha u banaynayso. Qaala xadaanaa Caliyu bnu ljacd qaala akhbaranaa Shucbatu can Abi Dibyaan khaliifata bni Kacbin wa huwa tamiimiyu hiqatun akhraja xadiidahu Albukhaariyu wamuslim wannasaa'iyu. Qaala samictu bna Zubayr yaquulu samictu Cumara yaquul. Waa kan marka Cumar inuu ka maqlay xadiidkan halkaanuu ku sheegay. Qaala nabiyu sal ll ly slam: man labisa alxariira fi dunya lam yalbashu fi laakhira. Wa qaala lana Abuu Macmarin, qaala lanaa Abuu Macmar. Abuu Macmar shuyuukhda Bukhaariyuu ka mid yahay, cadaayana waa soo marnay. Haddana wa qaala lanaa buu yidhi. Wa qaala lanaa markuu yidhi waa mutasil, waa musnad oo kale. Qaala xadaanaa Cabdulwaarith can Yaziida qaalat Mucaadatu Akhbaratnii Umu Camrin bintu Cabdillaahi qaalat samictu Cabdallaahi bna Zubayr anahu samica Cumar. Ayb, anahu samica nabiya sal l slam naxwahu. Qaala xadaanii Maxamed bnu Bashaar wahuwa Bundaar qaala xadaanaa Cusmaan bnu Cumar qaala xadaanaa Caliy bnu Lmubaarak can Yaxya bni Abi Kathiirin can Cimraana bni Xitaan. Ninkan Cimraan bnu Xitaan awal mara waayo uuna soo maray hadda, meel kalena wuu ku imaan doonaa aan aad u dheerayn. Ninkan marka waxaa weeyaan wuxuu ahaa ninkii ammaanay ninkii Cali dilay, maadixa qaatili Caliyin, Cali ninkii dilay ee Cabdiraxmaan ibni Muljam la dhihi jiray ee Cali dilay ee khaarijiga ahaa buu ammaanay ninkan. Isaga marka khawaarijtuu ka mid ahaa Cimraankan, Cimraan bnu Xitaan kaana min alkhawaarij. Weliba ninkaasuu gabay ku ammaanay Cali. Wuxuu leeyahay darbadii lagu ninkaas, yacni Cabdiraxmaan, yacni nabarkii uu ku dhuftay Cali waa nabar Ilaahay uu ugu dhowaanayuu leeyahay. Waxaanan u malaynaa, uu yidhi, maalin in uu yacni Ilaahay raalli ahaanshihiisa ku gaarayo. Bani aadamku haddii uu inxiraafo wuxuu Alle ugu dhowaadaa waxaan saxba ahayn. Walidaalika qofku markuu qaab diineed u dhumo waa ka xun yahay qaab macsi inuu u dhumo. Qaab macsi markuu qofku u dhunsan yahay, inuu macsi ku jiro uu og yahay, macsidaas Ilaahay uguma dhowaanayo, waa ka toobadkeena maalin laga yaabo hadduu towfiiq Ilaahay waafajiyo. Kan laakiin wuxuu u arkaa xaq inuu ku jiro, waana dembina waa samaynayaa, allana waa wuxuu ka dhigay inuu Alle ugu dhowaanayo. Khatar waa ninkaa. Marka ninkaas ammaanay, sababta ku xambaartayna waxay ahayd baa la yidhi naag buu guursaday khawaarijta ka mid ahayd, markaas oo qurux badnayd. Markaasu wuxuu yidhi naagtan yaan wou guursaday. Markaasuu yidhi waxaan ka soo saarayaa, yuu yidhi, madhabta ay aaminsan tahay, caqiidada xunoo ay ku jirta ayaan ka soo saarayaa. Markaasay iyadii tiisii ka bixisay, asagiiyay la tagtay naagtii, isaga khaariji noqday, isagii baa xumaaday naagtii inuu soo hanuuninada. Walidaalika marka dadka qofka qalbigiisa ma hubo mar walba. Qalbigaaga marka inaadan shubhooyinka iyo u bandhiginaa la rabaa. Ayuub aan u malaynaa inuu ahaa, waxay dhihi jireen alquluubu daciifatun waalahwaau khataafatun. Quluubtu waa daciif, qalbiga bani aadamka waa daciif, ahwaa'da iyo waxa dhuminayana waa jiidjiidid badan yihiin. Marka qalbigayga waa hubaa. Soomaalida waxaa arkay dadku dhahay war aniga kan waxba igama qaadayo, waa ishubaa, dhib male, waa iskaga qof ishuba male. Khatar aharkaas dadka gabalna si qaldanay u isticmaalaya. Alquluubu daciifatun waalahwaau khataafa. Wuxuu leeyahay war maa cilmiga baratidaa laleeyahay, dadkan culummada wax ka akrisatid ama cilmiga baratid, meeshaan cilmi laguma hayo, shubhaa lagu hayaa leeyahay, shubhaa lagu hayaa iyo bidco, qalbigayga ma makani kara aniga. Alquluubu daciifa walahwaau khadaafa leeyahay. Ee sideebaad ahwaa ku garanaya haddaadan axaadiidta nebiga akhrisanin? Ma kugu soo degaa adiga? Tafsiir ma baranaysid, axaadiid ma baranaysid. Marka waxaan inay ahwaa yihiin, inay xaq yihiin kugu soo degaysaa. Marka inuu la colloobo dadka ahlu cilmiga ah oo uu dadaan cilmi, yacnii cilmina uusan baranin, aharkaanna uu keeno, waa fahm darri waay, nafsu fahm darridii khawaarijtoo kale waay. Oo Ilaahayba wuxuu ugu dhowaanayaa inuunan diin dhegaysanin oo qofkii yaqaanay uunan ka dhegaysanin oo Rabbi ugu dhowaanayo, ama dad caydiis ayuu Rabbi ugu dhowaanaya. Waxba isma dhaaman. Dad maanta dhan un waxaad arkaya, yacni qof kuwii hore, culummadii hore, kuwii dambe, waktigan kuwa nool mid ka fakanaya male. War sidaan maxaa dhacay? Maya, waa Ilaahan ugu dhowaanayo, kuwaas xantooda Ilaaha loogu dhowaada. Waa un laba dhinac kala galay un. Cimraan bnu Xitaan marka ninkaasu ahaa. Bukhaari marka muxuu uga soo saaray? Marka laba jawaabaa looga jawaabay. Wuxuu uga soo saaray Bukhaari min baabi almutaabacaat, oo xadiidkan axaadiid mutaabacaynaysaa jirto.
Yani min baabi almutaabacaad ahaan uga soo saaray, keligiis ma xujaysanin, saas waa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi Yaxya bnu Abi Kathiir Cimraan bnu Xitaan wuxuu ka wariyey bacda, yacni qabla an khawaarijtu intuusan aadin ama uunan khaariji noqonin ka horuu ka wariyey. Ayb, qabla ra'yi, yani qabla an yaraa ra'ya alkhawaarij ayuu ka wariyey. Waxay ahayd qabla dalika, marka male. Qaala sa'altu, marka wuxuu yidhi qaala sa'altu Caaishata, Caaishaan su'aalay, can ilxariiri, xariirtan wax ka su'aalay. Faqaalat waxay tidhi: iiti bna Cabaas, ibnu Cabaas u tag, fasalhu weydii. Qaala fasa'altuhu, waan su'aalay. Faqaala wuxuu yidhi ibnu Cabaas: sal ibna Cumara, ibnu Cumar soo weydii, orodbax. Saxaabada say isu qiimay jireen iyo sida ay nin walbaa ninka kale wuxuu yahay siduu u yaqaanay, fadaaishiisa uu u yaqaanay kutusay. Hebel weydii, ka kale wuxuu yidhi hebel sii weydii, orod. Qaala fasa'altu bna Cumar ayaan su'aalay. Faqaala wuxuu yidhi: akhbaranii Abuu Xafsin, yacni Cumara bna Alkhadaab, ana rasuula Allahi sal ly slam qaal: inamaa yalbasu alxariira, xariirta waxaa labista, fi dunyaa, adduunyada, man laa khalaaqa lahu fi laakhira. Faqultu waxaan idhi, faqultu waxaa dhahaya marka Cimraan ibn Xidaanka, faqultu waxaan idhi: sadaqa, run buu sheegay. Wamaa kadaba Abuu Xafsin, Abuu Xafs been ma sheegin, calaa rasuuli illahi sal ly salam, nebiga kuma been abuuranin. Markan kadibuu marka wuxuu dhigayaa malaynayaa wa qaala Cabdullaahi bnu Rajaa, meeshaanay marka munaasab ku tahay kuna sharxan tahay. Wa qaala Cabdullaahi bnu Rajaa qaala xadahanaa Jariiru can Yaxyaa qaala xadathanii Cimraanu waqasa alxadiida. Ya maxaa tiri? Jariir, Jariir, Jariir. Marka muxuu riwaayaintan dambe marka wuxuu u keenay Yaxya bnu Abi Kathiir tadliisaa lagu sheegay. Marka riwaayadan dambe xadathanii buu yidhi, tii horena cancanay ahayd, intaas bis u keenay. Ayib, bacdi riwaayat marka Xarbu bnu Shadaadi dhigaayo. Wa zacama alkirmaaniyu anahu bnu Maymuun wanasabahu lisaaxibi alkaashif, wa huwa cajiibun, faina saaxiba alkaashifi lam yarqum lixarbi bni Maymuun calaamata albukhaariyi, wainama qaala fi tarjamati Cabdillaahi bni Raja rawaa can Xarbi bni Maymuun, walaa yalzamu min kowni Cabdillahi bni Raja rawaa canhu anahu laa yarwi can Xarbi bni Shadaad, bal riwaayatuhu can Xarbi bni Shadaad mawjuudat fi gayri hada. Ibnu Xajar xarbigaas u macneeyey. Taqriib keena ma jira, Taqriibu Tahdiibka noo keena, beriba noo keena, meeshaan hal xabaa la dhigay. May qofkiisa hadduu meeshaan soo dhiga xataa mararka qaar. Ayb, marka Ibnu Xajar xarbuntaas marka uu sharxay waa soo fiirinayna Jariir meeshuu ka keenay.